Jumco mubaarak. Discussionkeena maanta wuxuu diiradda saarayaa switching technologies. Si discussionkan aad kaga faa'iidaysato, please, muuqaalo badan oo waxaa jiro aan kaga hadlaayo qaabka la iskaaga diiwaangeliyo, eeg, soo daawa, samee. Switching technologies dabcan inta aad ku guda jirto networking waa xubin aad muhiim u ah oo aad ka shaqayn doonto for the rest of your career. Switcheska dabcan waxay leeyihiin portiyo aad u fara badan. Port kastoo marka wuxuu leeyahay status. Markii aan u imaano Cisco switches, switch kastoo portiga uu leeyahay waa dynamic. For that reason, discussionkeena ugu horeeya magaciisa waxaa la yidhahdaa dynamic. Portigaada markuu dynamic yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu negotiation la sameeyo switches kale ama computer kusoo xirma. Negotiationka waa marxalad labada device ay isku afgaranayaan markii loo fiiriyo speedka iyo nidaamka la adeegsanayo, haddii uu noqdo trunk, hadduu noqdo auto iyo wixii lamidka. Port statekeena labaad waxaa la yidhahdaa access. Mar haddii portiga switchkaada oo noqdo access, diyaar wuxuu yahay inuu member ka noqdo VLAN. VLAN waa virtual local area network. Waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo large broadcast. Portiga statekiisa saddexaad wuxuu noqonayaa trunk. Trunk waa marxalad ka dhigaysa portigaada inuu noqdo mid ximbaara multiple VLANs, sidoo kalena la dhex marsiiyo tagged VLANs iyo untagged VLANs. Tagged VLANs maxay tahay? Waa switchkaada markuu rabo inuu la xiriiro another VLAN, or waxaa la marsiin karaa untagged VLANs. It means VLANska normalka ah. Tusaale, switch A iyo switch B labadaba markay ay rabaan inay xiriir sameeyaan, VLANs kala duwanna ay ximbaarsan yihiin. Yes, dabcan VLANska kala duwan waxaa la raacsiin doonaa ethernet frame la yidhaahdo .1Q. .1Q waxay u taagnaa doontaa ama ay sheegaysaa in VLANkan oonan ka tirsaneyn switchkaada oo la rabay in la gaarsiiyo another switch. For that reason, mar waliba linkigaada trunk oo noqdo, waxaad ximbaari karaysaa multiple different VLANs. I hope inaad ka faa'iidaysataan discussionkan. Sida caadadiinoo ah, saddexda xabo hortiina taala waa kuwa marka aad rabto koorsada inaad gadato aad geli doonto si aad u hesho koorsada adigaad calmatay. Xubnahan oo dhan hadda idiin sheegay waxaan ku baranaynaa mawduuca la yidhahdo CCNA, Cisco Certified Network Associate, exam number 200 301. Ab inaad noqoto mid ka faa'iidaysta, lana wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena kusoo biir akademiyada pagekeeda TikTok, Facebook or YouTube. Yes, network haddaa rabta inaad barato, YouTube is the best because course free ah taala, or booqo website-ka https://sonet.so. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto.